Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again waa lagu heshiiyey tiyaatar qaybsada. Xalay xilli dambe Hindi isla gaareen xal. Ugu dambeyn waxaa la gaaray oo lagu kala qaybsan kara tiyaatarada, maadaama waqtiga Diwaaliga uu soo dhaweeyay 1-da November, labadan film la daawanayo, ganacsiga uu aad iyo aad isugu cakirma. Shaleemooleyda iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo labada tiim waxay dabcan galeen xalkama dambeys oo loo arka sida masraxa loo qaybsan karo. Waxaan lagu heshiiyey Singham Again in la siiyo 60% tiyaatarada multiplexka ah, halka Bhool Bhulaiyaa 3 la siiyey asigana 40% uu qaatay. Taasaa lagu qancay. Sidoo kalena markii la aado single screenska, meesha ugu darna laisku haysto muruqmaalka ee joogaan, maalmaha fasaxyada la heli karo adeegoo dadka inay daawadaan filimada, waxaa lagu heshiiyey 50-50 in la kala qaato, taasoo ay dhibaato xoogan ku tahay Singham Again, sababtoo labada filim Singhama sii maasiyeystan oo action ah, Bhool Bhulaiyaa 3 waa horror comedy, waa familka loogu talagal. Laakiin waxaa lee maalmahaasoo kale waxay ahayd capacityga Singham inuu qaato 60%, Bhool Bhulaiyaa 3 la siiya 40%. Dagaalka ugu weyn meesha ka jira single screenska aad waxaa lagu heshiiyey 50-50 in la kala qaato, tiyaatarada multiplexkana 60 ilaa 40% la kala qaato. Waxaa lee marka ninka lagu magaca Anil Thadani oo shirkadiis AA Films cajaladaha qaybiso, atirishada caanka Raveena Tandon u dhaxda, ninkaas habeen iyo maalin ma seexan, wuxuu u dagaalamaya sidii Bhool Bhulaiyaa 3 dabcan shaleemooyinka single screenska aan looga xoogin oo 50-50 sheekada ay noqoto. Gacanna wuxuu ku haysta Pushpa 2 ku haysta, gacanna wuxuu ku haysta Bhool Bhulaiyaa 3. Wuxuu dhahay qof kastoo la gorgortamaya, haddaa Singham Again ee Bhool Bhulaiyaa 3 tiyaatarada fiican ii siin waasi, hadhow way kaa jeebantahay 5 December. Aniga waxaan haystaa filimka filimada Pushpa 2, markaaga adna ku celcelaa kuma siin doono Java haddaad saara shaleemadaada. Marka ninka dagaalka u gal waa guuleystay, wuxuuna ku guuleystay hadda 50-50 in loo kala qabsa single screenska, meesha ugu muhiimsan ee Diwaaliga ee lagu tashta. Marka heshiiskaasaa dhacay. Markaan aan soo qaadana sidee hadda ee u socdaa tigid iibsada labada filim. Xalay markii albaabada loo wada furay iyo shalay ilaa inta ka sheekaysanayna, waxaa hadda hogaanka haya weli Bhool Bhulaiyaa 3 ahaayo oo, daawadayaal, 3 karoor ayaa tigid kormariska laga helay sida diiwaan gashan oo Sacnilk ee shaaca ka qaadayso. Sidoo kale tan 3da karoor waxay isugu jirtaa lacagta corporateka shaleemada la xiray iyo lacagta caadiga. Lacagta caadiga markii loo filimkan 2 karoor ayuu hadda ka tilaabay Bhool Bhulaiyaa 3, T-Seriesna 1 karoor kalena shaleemo ayagaa xirtaa. Marka meeshaas saas 3 karoor uu ku maraa. 2 karoor aan ka xisaabina lacagta caadiga ah, 75,000 oo qofoodna ilaa hadda tigid ayay iibsadeen. Dhinaca kale trendinga uu sameynaya waxay tahay oo hadda maadaama shaleemooyinka toos albaabada loo furay, saacad kastaba 25,000 oo qofood tigid inay iibsan doonaan ee Bhool Bhulaiyaa 3, sida trendinga uu yahay. Singham Again markaa u imaana, tigidka waa looga horeeya. Ilaa hadda wuxuu soo gaaray 1 karoor oo keliya uu soo gaaray sida shaaca laga qaado. 1.29 karoor waa lacagta nadiifka ah ee caadi tigidka loo goostay. Dadka tigidka goosteen wuxuu gaarayaa 35,000 oo qofood tigid goosteen. Laakiin Ajay iyo tiimkiis ayagana corporate kama marna. Shaleemooyinka la xiraya markii loogu daro 2 karoor filimka mara. Marka 50 laga leebo Singham Again ku darsan haddii loo shaleemo xirista buuqay ku jiraan haddii kow soo jeestan. Laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 waxba isugu duba dhacsan, 3 karoor mara haddii laisugu daro wixii oo dabcan wixii qayaanay wixii kaleba, 3 karoor mara. Singhamna wuxuu marayaa sida hadda muuqato 1.80 karoor, iyaga 2 karoor ku dhawaadu maraa. Marka speedka hadda lagu socdo Bhool Bhulaiyaa 3 hore sida lasoo daabacayo. Trendingkan wuxuu yahay hadda kadib maadaama xaaladii cakana laga baxay, qiyaasta waxay tahay Singham Again saacad kastaba 20,000 oo qofood tigid iibsanaysa sida la qiyaasayo. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la qiyaas saacad kasta 25,000 oo tigid iibsanaysa. Kolley Singham Again waa looga hore dhanka tigidka, waxaana keenaya taktigii xaaladda la adeegsaday inay gadaal kasoo kacaan rajeynaya. Marka adiga Khamiista gelinka dambe noqon doontaa final day ugu dambeeya tigidka yaa badan labada film, laakiin hadda waxaa fakta hore hogaanka haya Bhool Bhulaiyaa 3. Singham Again aan sugan hadduu gadaal kasoo kici doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ee qeybka ee tiimkan Kanguva tacsiya gashay. Editorkii dhamaa filimka oo ninkii ka shaqeynaya edit gareeyay, 2 saac 34 daqiiqa ka dhigay, waxyaabaha qaabdarada badan ka reebay, waxa xiisaha badan soo qaatay, goosgoos ka sameeyay, filimka isdhex gelinayo, directorka la shaqeynayo, waa geeriyooday. Xarunta Kochi ee Malayalamka xaruntooda gurigiisa dabcan isagoo ku jira meedkiisa laga helay. Haddana baaritaan ayaa socda. Maalmo ka hor wuxuu ka qayb qaatay xafladda weyn audio launchiga ka dhacday dhankaas iyo Chennai ee tiimkan Kanguva qabsadeen. Sawirkaasa ujeedin xitaa wuxuu la galay Bobby Deol iyo Surya goobtu imaaday. Laakiin waxa waye qof kastaba waqti uu leeyahay. Marka tiimkan Kanguva waxay ku tahay niyad jab iyo khasaare ku tahay editorkii dhamaa in uu filim geeriyoodo, inkastoo shaqadiisa mar hore ay dhamaatay oo filimkan uu diyaarsan yahay, 14-ka November la daawan doono. Laakiin tiimka waxay ku tahay tacsiyo xanuun ay ku tahay in qofkii aad ugu dhawaa kalooska uu geeriyooday. Ninkan odagaa geeriyooday, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabaa, magaciisa rasmiga uu yahay Nishaad Yuusuf, waa editor laga dambeeya dhankaasi marka la fiirsho Koonfur Hindiyo idil. Hadda waxaa leeyahay tiimkan Kanguva waaba kala baxeene, khasaaraha ugu weyn wuxuu haystaa tiimka Malayalamka, labada film Malayalamka ugu waaweyn ee.
La sugay asaa gacanta ku haya. Bazooka hogaamiye uu ka yahay Mammootty, asaa editor ka ahay, iyo sidoo kale L2 ama Lucifer ama Lucifer 2 ama Empuraan oo hogaamiye uu ka yahay Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran, iyo xitaa waxaa le L360 asaa editor ka ee Mohanlal uu soo wada. Filmo waaweyn uu gacanta ku hayay. Famous editor uu ahay Nishad Yusuf, asagoo 43 jir uu geeriyooday. Haddana baaritaana socdo, sida hadda shaaca laga qaaday qeyb uu ka degnaa xarunta Kojian gurigiisa meydkiisa laga helay. Isla tiimkan Konguvan waxaa leeyahay mar dhoweydna waxaa la xasuustaa, daawadayaal, in filimkan shaqaysinta socotay ninka cinematographiga, sawirada iyo goob diyaarinta qaabilsan lagu magacaabo Milan, asna wuu geeriyooday. Marka laba qofood oo muhiima tiimkan ka baxeen oo inta ee shaqada ay socotay. Markan waxaan soo qaadanaa Saripodhaa Sanivaaram. Ganacsiga shabakad T2B waa soo xirtay, 100 crore aan gaarsiina dhehna, laakiin rasmi u gaarnaana filimkiisa waaye oo Agosto soo baxay 29-keedii, super hit ka ahay SD Royal laadarka aan ku baashaana sabdi kasta dagaalka uu galay mistalaado kasta ahayd. Marka hadda ganacsigiis T2B waa soo xireen, waana filimka labaad ee rasmi oo Naani hogaamiye kaya ganacsigiisa, daawadayaal, 100 crore ka tilaabo. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray sida u diiwaan gashan lacag gaarayso 55.85 crore, shareka laga helna waa 32 crore, halka worldwide gross uu gaaray 100 crore iyo gross moneyga filimka Saripodhaa Sanivaaram xire 52.65 crore share ahaan waa laga helay. Marka horena 42 crore laga rabo dib inuu soo celisho lacagtiisa. Intuu soo celiya waxaa faa'iide ahaan laga helay 10.65 crore. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka, saaxiibayaal, super hit dhammaystiran Saripodhaa Sanivaaram oo ganacsigiisana T2B ee soo xirtay. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Waana filimka labaad Naani hogaamiye kaya 100 crore gaara, Dasara kana soo raacay. Sidoo kale filimka saddexaad isku xigo oo Naani hit dhammaystiran u noqonaya Dasara, Hi Nanna iyo Saripodhaa Sanivaaram. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, filimka Devara weli wuu qaraabana, 33 maalmood oo masraxa saaran yahay, sida shabakad T2B ee soo daabacday. Waxaan ka abaaranaa ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu marayo 447 crore iyo filimka maradaas Devara oo hogaamiye uu ka yahay Junior NTR. Shareka laga helna waa 255.90 crore, ayadoo filimkan 184 crore laga rabo dib inuu usoo cesho lacagtiisii. Wuu soo celiyay, 71.90 crore faa'iida laga helay. Kan waa blockbuster, akhyaare. Waxay ka dhigan tahay marka NTR filimkiisa ilaa iyo Jimcada wuu saarnaan doonaa, 450 crorena wuu gaari doonaa, kadib ayuu masraxa ka digi doonaa. Maalinkii 33aadna wuxuu soo xariyay filimkan 40 lakh, taasoo ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Devara inuu weli qaraabanayo. Ciwaanada waxaa qaadan ninkii ahaa Sivakarthikeyan. Xidigan banaankiisa ku dhacay filimka Amaran waxaa leeyahay career biggest opening noqon karaa, 30 crore inuu ku furmi doono waxaa leeyahay iskuma haysto. Ma laga yaabaa macquul aan noqdo filimkiisa ugu horreeya Karthikeyan oo 50 crore maalin koowaad ku furmo? Taas hadduu sameeyo, waxaan isleeyahay ninkan waaba lagu kala carari doonaa awoodiisa. Tier one toos ugu daraynaa, sababtoo tigidka sida Chennai loo iibsanayo iyo guud ahaan Tamil Nadu inaba caadi ma ahan. Telugu xitaa si strong ya filimkan tigidka looga iibsanayo. Waxaaba loo malaya inuu yahay film home market oo Telugu laga leeyahay kaleeto, dibaddan iska badayay Tamiilka diaspora si weyn u garab taagay. Marka Amaran another winner waa haddii wax lagu saleeyo opening dayga la qiyaasa ku furmi doono maalmaha Diwaaliga uu haysto. Sheekadiis haddii xataa iska average tahay, waxaa leeyahay 100 crore kama gaabin doono. Haddii sheekada strong tahayna, waxaa leeyahay 100kiisa crore banaanka uu ku dhici doonaa. Aan soo qaadano tan iyo saameyntii koronaha kadib Sivakarthikeyan iyo xawaaraha ku socda, laba filmo 100 crore u gaareen, filimada uu sameeyey ganacsiga ee sameeyeen iyo sidoo kale Amaran halka lagu jaangoyn karo aan soo qaadana, maadaama ninkan oo too fast uu ku socdo, awoodiis inaba aanan caadi ahayn. Haddaba akhyaariga, xogta ugu dambeysa aan soo qaadan karno xitaa actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimadiisii ugu dambeeyey wuxuu karoonihii kadib ku bilowday Doctor oo ahaa filimkiisa ugu horreeyay 100 crore gaara, 103 crore soo xaray. Wuxuu ahaa film super hit ah, xitaa aan dhihi karno blockbuster uu ahay. Don haddana la imaada 122 crore uu gaaray, another super hit ama another blockbuster uu ahay. Prince uu la imaada 44 crore kan disaster uu ahay. Maaveeran la imaaday 80 crore bar uu gaaray, wuxuu above average, waa film guuleystay ama semi hit uu ahay. Ayalaan ayuu bilowgii sanadkan la imaaday, wuxuu soo xareeyay 83 crore, asna above average waa. Marka waxay ka dhigan tahay hadduu sheeko adag la imaada 100kiisa crore banaanka waaye, sheeko dhexdhexaad markuu la imaadana ganacsigii 80 crore. Marka Amaran waxaa leeyahay marka kuwan kama liidan doono xilliga fasaxyada uu haysto, sheekado strong ah, filimka waa pan India u eg. Waxaa leeyahay marka inuu noqdaa laga yaabaa chance ahaan filimkii ugu horreysay Sivakarthikeyan oo 150 crore gaaro, waa haddii sheekada kaliig dhahdo. Dhinaca kale Dulquer Salmaan asagana filimkiisa Lucky Baskhar waxaa la sheegay paid premiere loo sameyn doonaa, preview habeen dambe, ayadoo 31da bisha la daawan doona. Filimkan 30 crore lagu iibsaday, lacag badan laguma gadan, waa ka warqabnaa. Sheekadiisa waa iska dabcan reer magaalka loogu talagalnay, dabcan bangi waxaas ka shaqeeya kadib tuug xariifa noqonayo. Waxaa leeyahay haddii sheekada ay fiicnaato, muruq maalka ay garab istaagaan, maalmaha Diwaaliga inuu gadmaa laga yaabaa, another winner Dulquer Salmaan uu helo, actorkaana culeysaasana. Laakiin inta badanba Telugu aaday u jecelin. Sita Ramam waa ka warqabnay, blockbuster ay ka dhigeen. Kanna waxaa la reer Telugu ma garab istaagi doonaan? Bal asigana aan soo qaadano saameyntii koroonaha kadib iyo actorkan U suuragalay sida u diiwaan gashan. Post COVID-19 wuxuu la imaaday Kurup ayuu la imaaday, 83 crore gaaray, blockbuster ahay. Wuxuu ku xijiyey Hai Sinamika, film lagu magacaabo, iska wash out ahay. Film wuxuu ahaa iska aan naf lahayn, 5 crore keenay, waa burburay. Chup ayuu la imaaday, 23 crore keenay, sanad wal kula jiray. Qaybta af Hindiga flop uu ka ahaa, laakiin guud ahaan markii loo xisaabay worldwide gross, filimkan wuxuu ahaa film guuleysto above average. Sita Ramam la imaado, blockbuster waali ama huge blockbuster ahay, 98 crore keeno, 2 crore kaliya ka gaabiyo 100 crore inuu gaaro. Wuxuu ku xijiyay haddana King of Kotha, inkastoo action uu ahay, filimkan wuxuu ka noqday fashil, waa ka burburay, disaster uu ka noqday, 37 crore uu keenay. Hadda waxaa leeyahay marka Lucky Baskhar intuu gaari kara? Lucky Baskhar waxaan isleeyahay fasaxyada jiro, haddii sheekada fiicnaato 60 crore kama hoosey karo, haddii sheekada strong noqotana laga yaabo inuu gaaro 100 crore, laakiin taas waali noqon doontaa, sababta filimkan hadalhayn badan iyo factor waali waxaas kama muuqdaan. Anyhow, marka nasiib wacanaan leenahay, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka shirkadda canka ee Maddock Films ku dhawaaqday filimkeeda xigo ee universiga inuu noqon doono film lagu magacaabo Thamma. Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ah iyo Rashmika Mandanna. Maalin dhaweedna filimkan waa sheegnay horror comedy, laakiin hadda si rasmi ah kaartadaas kaga soo bandhigay ayna ku xadheen. Filimkan Thamma ayaa loo bixiyey. Sidoo kalena waxaa directorka Aditya Sarpotdar oo ku caanbaxay filimkii Munjya oo blockbuster ahay. Nawazuddin Siddiqui laadar uu ka yahay, Paresh Rawal door muhiim u qaadana. Wuxuu noqonaa filimka shanaad ee Maddock Films ee sameeyaan taxanaha horror comedy-ga ah oo universigaas. After waxaa la Stree, Bhediya, Munjya, Stree 2, waxaa soo raacay Thamma sida haatan shaaca laga qaaday. Nasiib wacanaa tiimkan lena, waxayna sheegeen in la daawan doono filimkan Diwali 2025 la daawan doono. Waqtiyaaba loo yeela Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna. Waxaa leenahay kusoo dhawaada marka horror comedy-ga, waxay la kulmaan waa arki doonaa. Ugu dambeyntii, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiish dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa, filimka Moana 2 waxaa la record presale for Disney. Disney filme iska leeyin wuxuu noqday kan lacagta ugu badan laga hela dhanka tigid iibsashada North America. Waxaa le filimkan animatedka si waale ayuu kaga gedmi doonaa. Sidoo kale tan digital platform waxaa le intaan loo soo wacin OTT ga, hadda waxay u badan tahay tiyaatarada inuu wax waaliya ka sameyn doono. Waxaa le weliba wuxuu baacsanaa ama hadda uu garaaca dhanka marka la fiish advancega filimkii Inside Out 2 oo kale ayuu ka ganacsi badan dhanka ticket advancega. 27-ka November ayuu Moana soo bixi doonaa. Waxaana la qiyaasaa 3da maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey Inside Out 2 oo ahay 154 milyan oo doolarka Mareykanka inuu garaaci doono, oo uu noqon doono Disney filimkooda ugu horeeya ee ku furan karo 200 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka, waa haddii ay dhacdo. Qeybtii koowaad ee filimka Moana 2016 la daawado wuxuu ku furmay maalinkiisii koowaad 56 milyan oo doolarka Mareykanka opening week, opening day ahaa. Lifetimekiisana wuxuu gaaray 643 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal. Gudaha waqooyiga American wuxuu kasoo xareeyay 249 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka hadda Moana 2 waxaa la week endiga u badantay lacagtaas 250 milyan inuu ku bilaaban doono, sida aad iyo aadka loo hadalhayo, tigidkana familkii caruurta u iibsanayaan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.